Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed bni Cabdillaah, salawaatu ullahi waaskaa tasliimaati calayh wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Caawa insha Allah waxaa noo bilaabanayaa kitaabka loogu magacdaro Bad-ul Aamaali, ama macnaha waxa weeyaan loogu magacdaro Bad-ul Amaali, manduumada ah ee caqiidada ka hadlaya dadka suniyiinta ah ee caqiidada islaam ka sheekeynaya. Waa kitaabkii afraad weeyaan. Xayaatul Islaamka ayaanu soo qaadanay, kitaabkii Umulbaraahiinka ahaa ayaanu haddana soo qaadanay. Waxaa noogu dambeeyey Ramadaanka intuusan dhalanin kitaabkii aan noo dhammaado ahay Jawharatu Tawxiidka, waa kii saddexaad. Midkan baa hadda caawa noo bilaabanayo ah kitaabkii afraad oo Bad-ul Amaaliga la yidhaahdo. Kitaabkan Bad-ul Amaali la yidhaahdo shuraax badan buu leeyahay, culummo badan baa ka qortay, yacni caddayn iyo tawdiixin iyo sharxid ka samaysay weeyaan. Matnigiisa sheekha qoray waa sheekh culummada xanafiyiinta ah ee Imaamul Acdam Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufiyi, imaamka macnaha fuqahadoo dhan sheekhoodii ah, imaamkaas buu ku abtirsadaa sheekha matnigan qoray weeyaan. Waa Xanafi, waa Xanafi weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Shihaabuddiin baa la yidhaah. Waa sheekh cumdo ah oo aad iyo aad u weynaa, sheekhulislaam ahaa Shihaabuddiin. Macnaha waxaan rabaa, cafwan, kitaabka sheekha qoray oo macnaha naadimkiisa ah ayaan sharaxa intaanan gelin ka hormarinayna. Kitaabka sheekha qoray waxaa la yidhaha magaciisa Siraajuddiin. Shihaabuddiinku waa sharaxa, sharaxii ka bilaabay, sharaxa ninka imaamka qora weeye. Imaamka matniga qoray noo iman doona magaciisa waxaa la yidhaahdaa, laqabkiisu waa Siraajuddiin, kunyadiisuna waa Abu Muxamed ayaa la yidhaahdaa. Magaciisana waxaa la yidhaha Cali binu Cuthmaan binu Muxamed binu Sulaymaan Attamiimiyi Al Uushiyi. Uushiyi loo nisbeeyey, meesha Uusha la yidhahdo loo nisbeeye weeyaan. Waa magaalo magaceed oo magaalada Farqaana la yidhaahdo tuulooyinkooda ka mid ah. Farqaana magaalada la yidhaahdo tuulooyinkeeda ayay ka mid tahay weeyaan. Farqaanadana waxaa furtay imaamkii weynaa ee ahaa Qutayba ibnu Muslim Albahiliyi, imaamka la yidhaha, khilaafadii Alwaliid ibnu Cabdulmalik waqtigiisii weeyaan. Marka alxaasil imaamka magacaas ayuu leeyahay kitaabka qoray, waa Xanafi weeyaan. Tasaaniif badan iyo kutubo badan buu qoray. Kitaabkan baa ka mid ah kutubaha uu qoray. Sheekh aada iyo aada u cajiiba weeyaan. Kitaabkani wuxuu leeyahay baan dhahnay shuraax aada u fara badan. Mid waa midkan hadda inta badanba culamo la wada haystaba, Nashru La'aali Bisharxi Bad'i Lamaali baa la yidhaahdaa. Waa kitaabkaas weeyaan. Kitaabka inuu idiin muuqdaan rajeynaya insha Allah. Nashru La'aali Bisharxi Bad'i Lamaali waxaa alifay Shihaabuddiin Axmed ibnu Ibraahim Attunisiyi, waa macnaha waddankaasa loo nisbeeye weeyaan. Addaqduusiyi, Daqduus sida qarbuus oo kale loogu dhawaaqa. Addaqduusiyi waa waddanka macnaha Masar meel kamida weeyaan. Macnaha waxa weeye Ayaa loo nisbeeye baa la yidhaahdaa. Sheekhaasaa qoray weeyi. Sheekh cajiib, sheekhaasa sharxay baan rabaa, macnaha sharaxa ka sameeyey oo kitaabkii Badul Amaaliga ahaa sharax sii dul saaray. Daqduusaduna waxa weeyaan waa baldatun fi sharqi Misra, wadanka Masar, macnaha waxa weye sharqigeeda, dhinaceeda qorax soo baxdhe magaala ku taalla weeyaan. Sheekhaasa macnaha waxa weeye magaalada Masar kusoo macnaha waxa weye kusoo koray. Alashariyi ishtiqaalan buu ahay weeyaan. Waa culummadii macnaha waxa weeyaan Ashariyiinta ayuu kamid yahay weeyaan. Wuxuu ku mashhuuroobay Daqduusa, magaalada la yihahdo Adaqduusiyi, Daqduusa loo nisbeeye weeyaan, Daqduusa loo nisbeeyey. Waa xanafiyu lmadhab. Sheekhaan hadda sharaxaan saaray naftiisuna waa xanafi, matniga sheekha iskale caqiidadana waa xanafi weeyaan. Dadka hadda caqiidadan suniyiinta macnaha waxa weeyaan culammada ashaaciradana waxaa la yidhaahdaa xagga caqiidada waa ka midaysan yihiin. Furuucda oo macnaha iyada nafteedu khilaafkeedu khilaaf macnaha qalad keenaya maaha, fahamkii adiladaas oo maahane caqaa'idka yacni calaa yaddin waaxid bay mucdamkoodu ka yihiin baa la yidhahdaa. Sheekhaasa sharax macnaa taqriirna waa leeya fiican weeyaan, oo culamo dambe sheekh la yidhaha Salaaxudiin ayaa macnaha waxa weeye saaray taqriir fiican saaray weeyaan, sharax xataa sii saaray naftiisa. Sharax kaleeto oo waqti dhexe aan kitaabkan culummada macnaha waxa weeye sharax fiican oo asna aan waqti dhexe helay baa jira. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Shuraacda kutubaha waa muhiim. Cilmi rabbi, macnaha cilmiga Ilaahay oo tira baaca weyn, Rabbi markii oo wax kaa siiyo baxfigiisa mar walba waa la daba jooga. Waa kitaabkaa weeyaan, Daraju Lmacaali Sharxu Bad'i Lamaali, kitaabkaa la yidhaahdo weeyaan. Sheekhii weynaa oo Ibnu Xajar, sheekha Fatxubaariga Bukhaariga sharxa saaray, sheekiisii baa kana sharxay weeyaan. Alciz Ibnu Jamaaca sheekha la yidhaahdo wey, sheekha cajiibka ah oo loo yaqaano Cizudiin Moxamed binu Abibakar binu Jamaaca Ashaaficiy. Waa imaamkii Ibnu Xajar oo taqaaniino xaafidka ahaa, oo asaga naftiisu magaalada Qaahira ku aasan, qabrigiisa hadda koran ziyaaro u tegey. Mashaayikhdan qabuurta soo ziyaarta ku jira, maasha Allah. Ilahay nuga sheekha Bukhaariga sharaxa saaray weeye Fatxu Baariga. 24 sano ayuu qorayay kitaabkaa weeyaan, oo Bukhaariga sharxiisa kaliya uu intaa qoraya weeye. Waa shay ku dhow rubuculqarni ayuu kitaabka kaliya u fadhiyay sharxiisa inuu sharax saaro Saxiixulbukhaariga aad aragtay, oo asaxu lkutubi bacda kitaab illahi tacaala loo yaqaano weeyaan. Kitaabka Qur-aanka marka laga soo gudbo, kutubtii la qoray midka ugu saxiixsan, Saxiixulbukhaari la yidhaahdo, ayuu sharax saaray. Waa kitaabka Fatxubaariga ah, agteedu hadda yaallaa, garabkaygu yaalla, midig wey, dhinacayga midig buu yaalla. Ilaahay mahadiisu wey. Waqti baan akri doonaa insha Allah. Fatxubaari baa la yidhaha. Sheekhaa Fatxubaariga qoray sheekhiisii weye sheekh hadda caawa aan ka hadlayno oo Badul Amaaliga sharaxa saaray, Alcizudiin Ibnu Jamaaca. Waa sheekh cajiiba weeyaan. Waa shiiqa la yidhaahdo Qur-aanka 114-ta, sheekhan hadda caawa aanu leenahay sharaxu kitaabkan saaray Badulamaaliga ah, 114-ta suuradood ee Qur-aanka kariimka ah 30-ka jus bil gudaheed buu ku dhameeyey. Hal bil oo Qur-aankoo dhan ku bartay weeyaan, min awalihi ilaa aakhirihi. Waa min ucjuubi dunya, yacni ucjuubat dunya buu macnaha ahay weeyaan. Wax lala yaabo weeye Qur-aanka kariimka ah ood aragtay oo mucjizulbashari, mucjizulinsi waljinni ah, hal bilow ku dhameeyey. Maalinkiiba wuxuu bara jiray laba xisib, jus kaamilow maalinkiiba xafidi jiray. Qur-aanku waa 30 jus oo ma ah. Bil gudaheed buu ku dhameeyey 30-kii jus, hal bilow ku dhameeyey. Maalin walba hal jus oo qur-aan ah ayuu isagoo bilow qur-aankii ku ah oo xafidaya weeyaan. Sheekhani waa sheekha lala yaabay. Weligii waxaa la yidhi lam yatazawaj abadan, weligii ma guursanin. Lam yatazawaj abadan, weligii ma guursanin weeyaan.
Lianna guurka naftiisu waa qayb adduunyadii ka mid ah. Adduunyoo dhanba waa sidii Imaamu Nawawi oo kaleeto, adduunyoo dhanba uma soo jeedaanba aakhirada. Laxdatan ma doonayaan wax kale inay ku lumiyaan waqtigooda oon aan ahayn in ay diinta faafiyaan oo cilmiga ummadda ay baraan oo sunnadii Nabi Moxamed iyo fahmigeedii iyo fiqhigii islaamka ummadda ay u gudbiyaan. Sheekhan kitaabkan sharaxa saaray Badulamaaliga ah ee la yidhaha Darajulmacaali, kitaabkan la yidhaahdo hadda gacanta aan ku hayno, waxaa la yidhi Cizudiin Ibnu Jamac sheekhan halkii maalinba wuxuu bixin jiray dadka markuu daraasada u akrinayo 50 dersi ayuu akri jiray. Allahu akbar, 50 dersi buu akri jiray. Ilaahu cilmigooda nagu anfac. Cilmiga hal cashar baan hadda caawa qaadanaynaa, bal meeshaan marayna fiiri, hal cashar ayaan qaadanaynaa. Ilaahu rabbiyu noo na gaarsii annaga oo waxa weeyaan sidii la arki jiray oo Ilaahay uu awqaadda qaarna soo gaarsiiyey, culummadana aanu ku aragnay, qaybo kamidana Ilaahayna soo gaarsiiyey. Salaada subax marka laga baxo iyadoo dersi la akrinayo, oo barqadii la akrinayo, oo duhurkii la akrinayo, oo bacda alcasr la akrinayo, oo bacda almaqrib la akrinayo, oo bacda alcishaa la akrinayo, Ilaahu na gaarsii weeyaan. Qurbahan Allaha naga badbaadiyo axbaabi, Allaha nagu samata yeelo anagoo iimaankeenu noo nabad qabo oo diinteenna iyo islaamnimadeennu intaba noo badbaadeen iyo awlaadeenna iyo ahalkeenna. Ilaahu naga badbaadi fitantooda, Ilaahu naga badbaadi. Lianna adduunyada waa fidno, nuqsaan baa diinta kaaga dhacaysa. Markaad adduunyada mashquul ku noqoto, diintaadiina nuqsaan baa ku dhacaysa weeyaan. 50 dersi buu akrinayaa, xadiidka nabigu uu akrinayaa calayhi salaatu wasalaam, fiqiga islaamka ummadda barayaa, fahmigii qur-aankii tafsiirkiibuu bixinayaa, luqadii lagu fahmi lahay macaanidii qur-aankiibuu ummadii barayaa. Saacad walba wuxuu u taagan yahay in uu gudbiyo diinta islaamka, inuu ummadda bara weeyaan. Marka sheekhaas baa kitaabkan yacni waxa weeyaan culummada sharaxa saartay ka mid a. Labadan sharax ayaan hadda darsiga aan bixinayo labadaas baan ka diyaari doonaa insha Allah, labadaas oon baan ka akri doonaa haddii Ilaahay idmo. Taariikh aada u dheer oo mid walbaa hu leeyahay, laakiin aada ugu sii ilaa 60 sano cumrigiisu gaaray. Weligii ma guursan baa la yidhi, xaj xataa ma aadin, walam yatasawaj. Waqti walba wuxuu mashquul ku ahaa, dee adduunyaba ma haysta, xaj muxuu ku aadaaba? Adduunyaba macnaha gacantiisa waa ka zaahida weeyaan. Hal mar sheekhan waxaa la yidhi sharaxa kitaabkan saaro la yidhaha sheekhan cajiibka ah ee culummadii aimada shaaficiyada kamid a, ee sheekha Ibnu Xajar sheekhiisii ah, oo kitaabkan hadda sharaxa saaroon ka hadlayno, mar kasta oo weesadu ka burto waa weese qaadan jiray. Weligii weese qabla-aan ma ahaanin baa la yidhi. Allahu akbar. Aakhiru shay wuxuu u dhintay cudurka daacuunka, waa shahiidnimo. Qofku hadduu daacuun ku dhinto min shuhadaai alaakhira ayuu ka mid yaha weeyaan. Bisha Jumaadul Aakhir buu geeriyooday 819 markii hijradu ay marayso, waqtigaasuu geeriyooday. Aad baa loogu murugooday weeyaan. 60 sano ayaa cumrigiisu gaaray. Sheekh cajiiba buu ahaa. Hal bil oo qur-aanka ku xafiday, kulla yawmin yaqra'u 50 darsan, 50 cashar buu halkii maalin ba akrinaya. Ilaahu diinta nagu irsaaq, barashadeeda iyo barideeda Ilaahu nagu irsaaq weeyaan. Ilaahu noo fududeey, Ilaahu noo macaaney, Ilaahu noo sahal. Kitaabkan ayaa caawa noo bilaabanaya macaanta badan oo culummadeennii wan wanaagsanaa ayna soo gaarsiiyeen oo ay noo soo faafiyeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Matnigiisa ayaanu kitaabka oon ku socon doonaaye, bal matniga aanu la soconno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaquulu alcabdu fi badi lamaali litawxiidin binadmi kala'aali, ilaahu lkhalqi mowlaana qadiimun wa mawsuufun biawsaafi lkamaali. Shicirkaas ku socdaa wey. Yaquulu alcabdu fi badi lamaali litawxiidin binadmi kala'aali, Ilaahu lkhalqi mawlaana qadiimun wa mawsuufun biawsaafi lkamaali. Fiiri wanaagiis macaan badana. Yaquulu, wuxuu leeyahay alcabdu, addoonkii Ilaahay wuxuu leeyahay, fii bad'i lamaali, meerinyaalka bilowgeeda dhexdeeda wuxuu ku leeyahay, litawxiidin, liajli tawxiidin, kali yeelidda Allaha waaxidka la kali yeelo darteedna wuxuu leeyahay, binadmin, tix bilowgeed dhexdeeda wuxuu ku leeyahay, tix bilowgeed wuxuu ku leeyahay, nadmigaasoo kalla aali jawharyaal lamida, ilaahulkhalqi, khalqiga Ilaahii abuuray. Khalqiga waa makhluuqa Ilaahii khaaliqa macnaha ahaa oo khalqiga abuuray. Mowlaana, annaga naasirkeenna weliba ahaa, cadfubayaan weeyi, qadiimun weeye buu leeyahay. Ilaahaas waa qadiim weeyaan. Wa mawsuufun, Ilaahay waa mid la tilmaamay, biawsaafi alkamaali, kaamil noqoshada tilmaamaheeda lagu tilmaamay. Waa awsaaf kaamil ah oo aan kamaalkeedu nuqsaan keenaynin. Weliba waxaa jirta tilmaan kamaal aada u moodo, laakiin nuqsaan Ilaahay u noqonaysa. Ilahay haddii hadda caqli lagu sifeeyo, caqligu wuxuu insiga iyo jinniga iyo malaa'igtii bini aadamkiiba u yahay kamaal, laakiin Ilaahay nuqsaan buu ku noqonaya, lianna caqliga waxaa lagu kala socaa bayna alkhada'i waasawaab, shayga toosan iyo shayga gefkaabaa lagu kala socaa. Marka Ilaahay maba ka dhacaba weeye, soo maa? Gefma Ilaahay kama dhaco. Ilaahay marka lagu leeyahay awsaafta kamaalka ah ayuu ku tilmaaman yahay, waa sifatu kamaalin laa tu'addii ilaa naqsin weeyaan. Waa sifo kamaal weliba ah oo nuqsaana aan Ilaahay u geysanaynin weeye. Yaquulu, wuxuu leeyahay alcabdu, addoonka Ilaahay, addoon Ilaah buu isku tilmaamay, naftiisiibuu addoon Ilaahay ku ammaanayaa. Addoommo Ilaahay Rabbi hanaga yeela, waa wanaagsane. Yaquulu alcabdu, addoonkii Ilaahay wuxuu leeyahay, waa addoon waa isaga sheekh iska wada, sheekh kitaabka qoray weeye. Fii bad'i lamaali, meerinyaalka bilowgeeda dhexdeeda wuxuu ku leeyahay, litawxiidin, liajli tawxiidinna wuxuu leeyahay, kala yeelidda Ilaah la kala yeelo, binadmin, nadmi bilowgiis dhexdeeda wuxuu ilahay macnaha sheekhu wuxuu ku leeyahay nadmi, macnaha nadmi bilowgiis wuxuu ku leeyahay, binadmin la bilaabo, fii badi lamaali, meeryaalka bilowgeeda wuxuu ku leeyahay, binadmin la bilaabo, nadmi uu ku tacalujinaa, nadmigaasoo kalla aali jawharyaal lamida. Waa maquulo qowlkii, waa fii maxalin ilaah. Jumladan ilaahudu waa mubtade, mawlaana waa cadfu bayaan, qadiimuntu waa khabar, waa jumlatun fii maxali nasbin maquulu qowl baa la yidhaahdaa. Yaquuludaas ayaa looga qowlay, wuxuu leeyahay wixii la dhihi lahay weeyaan. Ilaahu lkhalqi, khalqi marka la yidhaahdo waa kanasji bimacna almansuuj, khalqi bimacna almakhluuq ayaa looga jeedaa. Ilaahu lkhalqi, ilaahu lmakhluuqi, makhluuqa la abuuray ilaahoodii wuxuu odhanayaa, mowlaanaa, mowlaheenna ahaa, mowlaheenna yacni ahay weeyaan, xaakimka, xaakimkeenna ahaa ama naasirkeenna ama sayidkeenna ahaa, qadiimun weeye buu leeyahay addoonka Ilaahay. Waa sheekha weeye. Ilaaha mowlaheennu waa qadiim, Ilaahay waa qadiim. Ilaahay waxaa u waajibay alqidamu, waa nagii soo mari, qadiim weeye Ilaahay. Wa mawsuufun, Ilaahay waa mid la tilmaamay, biawsaafi alkamaali, kaamil noqoshada tilmaamaheeda Ilaahay lagu tilmaamay. Ilaahay waa qadiim, awsaafulkamaal buu ku tilmaaman yahay. Awsaaftan wanaagga, kaamil noqoshada awsaafteedii ayuu Ilaahay ku tilmaaman yahay. Sida waxa weeyaan awsaaftan waa wanaagsan oo kamaalka ah ayuu Ilaahay ku tilmaaman yahay. Wa mawsuufun, Ilaahay waa mid la tilmaamay, biawsaafi alkamaali, cilmiga, qudrada, kalaamka, takwiinka, alixyaa, alimaata, waxaasoo dhan.
Sifaat afcaalki, sifaat daatki, kulli sifaatka caqaa'idkan kusoo maraynay, awsaafahaasa ilahay lagu tilmaamo weeyaan. Yaquulu alcabdu, sisaarkii kitaabka waan ogaanay macnihiisi, macnaha waan ogaanay weeyaan. Yaquulu alcabdu, addoonkii Ilaahay wuxuu leeyahay. Addoonka la sheegaya waxa weeyaan waa sheekha kitaabka qoray weeyi. Waxa addoonka Ilahay uu ka wado asagaa iska hadlaya sheekha naftiisu. Yaquulu alcabdu, addoonkii Ilaahay wuxuu leeyahay. Waxaa la yidhi cabdi markii la yidhaahdo, cabdiga saddex idlaaqaad buu leeyahay, saddex macnaa lagu idlaaqa. Mar cabdi waxaa la yidhaahdaa insaanka yasixu baycuhu wabtiyaacuhu, waa insaanka waxna iibsan karaa waxna iibin karaa. Hadda addoonka sharcigu addoon macnaha waxa weeyaan yasixu baycu iibintiis, soo iibsigiis, yasixu wa huwa alcabdu bixukmi sharci, saas weya. Soo gadashadiisa iyo gedidiisa dheh. Addoonka la gato lana soo gado kal, addoon caadiga, addoon waa addoonka caadiga taqaaniin weeye, oo lana iibsan karo, lana soo iibsan karo, lana iibin karo, mar waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo cabdi la yidhaahdaa cabdul iijaad, addoonka la haysiiyo oo Ilaahay uu haysiiyona waa la yidhaahdaa weeyaan. Addoonka haddee la haysiiyo Ilaahay ou abuurayna addoon waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo cabdi la yidhaahdaa addoonka Ilaahay caabuda. Wadkur cabdanaa Ayuuba, cabdanaadaas waa addoonka Ilaahay caabuda weeyaan. Nabigeena Muxamed ibnu Cabdillah, macnaha Muxamedun cabduhu wa rasuuluhu, waata lagu ammaano cabduhu wa rasuuluhu. Nabiga Ilaahay addoonnimo ayaa in badan lagu tilmaamay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Waxaa lagu tilmaama nabigeena sala allahu calayhi wasalam subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, inuu addoon Ilaahay u go-an yahay oo ay tahay addoonnimadu wax laysku ammaano ayaa nabigeena lagu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommada Ilaahay waxaa haddana lagu tilmaamay, war aniga addoommahaygiiyow waxaad ku tiraahdaa, aniga addoommahaygiiyo waa annaga weeyi, xadgudubka iska ilaaliya, israafka iyo xadgudubka iska ilaaliya. Marka addoon Ilaahay in lagugu tilmaamo waa tilmaan ammaan kuu noqonaysa weeyaan. Imaamka la yidhaahdo walilaahi daru lqaa'ili daru Qaadi Alciyaad Almaliki fii qowlih, Qaadi Alciyaad addoonnimada qiimaheeda markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wa mima zaadanii sharafan watiihan wakidtu biakhmasii ada'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Wa mima zaadanii sharafan watiihan wakidtu biakhmasii ada'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Wa mimaa zaadanii sharafan watiihan buu yidhi, waxyaabaha aniga ii kordhiyey sharaf iyo inaa aniga dhamu wareero oon kala badbato waxaa ka mid ah oo wakidtu aanba sigayba, wakidtu aanba weliba u dhowaaday oo nusigay, biakhmasii aniga raysmagaartadayda adda-u thuraya ururta inaan ku istaago, tabiibo aniga dhamo ururta xidigaha la yidhaha, thurayada la yidhaha, inaan ku istaagoon raysmagaartada cagta kula istaago. Waxaaba arrintaa ii dhoweeye buu yidhi, oo anigii dhan aan la jidbooday oo inaan cirka u boodo aan ugu dhowaaday, dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii, aniga gelidda aan soo dhexgelayo yaa cibaadii addoommahaygiiyow. Ilaah baa kuu naadinaya. Mar haddii Ilaahay addoommahaygii kuugu naadiyey Ood magaca addoommada Ilaahay kusoo biirayso. Allahu akbar! Magacaa soo dhexgelidda aan soo dhexgelayo ayaa aniga dhan, wuxuu yidhi, aan la wareeray oo ii siyaadiyey sharaf iyo aniga dhan inaan macnaha kala badbato oo aan ku dhawaado cirka, inaan macnaha ururahaba inaan ku istaagaba. Iyo wa an sayirta Axmeda lii nabiyan, inaad Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam nabi iga dhigta, buu yidhi. Mar haddii Nabi Muxamedna aada nabigii aniga oo nabiga ii ahay ka dhigtay, aniguna aan soo dhexgelayo yaa cibaadii qowlka aada ugu naadinayso, waxaan u dhowaada, buu yidhi, ururta inaan macnaha waxa wey cirbaha cagaha cad kula istaago, raysmagaartada cagta meesha la yidhaahdo baan ku dhawaada, buu yidhi. Aniga dhan sharaf iyo waxa ii kordhiyo wareerid oo aan arrintaaba ugu dhawaadaba, maadaama aan nabigana aada nabi iga dhigta calayhi salaatu wasalaam, yaa cibaadiina aan soo dhexgelaya, buu. Marka yaa cibaadii mar haddii addoon Ilaahayba lagugu yeero, waa shay aada u wanaag badan. Markaasuu shiiqu arrintaa macnaha waxa weeye isagoo tafaa'ulayo oo isaga naftiisii inuu yahay addoon Ilaahay buu tilmaamaya. Yaquulu alcabdu fi badi lamaali litawxiidin binadmi kallaali, ilaahu lkhalqi mawlaana qadiimun wa mawsuufun biawsaafi lkamaali, ayuu ku odhanayaa weeyaan. Yaquulu alcabdu, addoonkii Ilaahay wuxuu odhanayaa, fii bad'i lamaali, meerinyaalka. Meerin waxaa la yidhaahdaa, waxaa amaal la yidhaha amaalida, yacni amaali waxaa la yidhaahdaa alimlaa, waxaa la yidhaahdaa alqiraa'atu can dahri qalbin min gayri isticaanatin bikitaaba. Waa qofku isagoon waxba kaalmaysanaynin calaa dahri lqalbi wuxuu ka aqriyo baa imlaa la yidhaahdaa. Marka manduumadan sheekhu uu noo taxayo oo macnaheeda aad la yaabi doontiin min awalihi ilaa aakhiri kitaabkaas, waxaa macaani badul amaaliga siduu kuugu macaan doono waad yaabi doontaa. Kutubahan caqiidada, axbaab, iyaan la fuudaysan, midba midkau ka dambeeya waa kasii macaan badan yahay, lianna dad Ilaahay u go-ay oo daacadda diinta Islaamka meel u taagnaa baa caqiidadii noogu taxay weeyaan, oo noo soo ururiyey oo noo khayr miray weeyaan. Marka wuxuu yidhi addoonkii Ilaahay wuxuu odhanayaa, waa shiiqu asagaas ka hadlayee, fii badi lamaali, meerinyaalka bilowgeeda wuxuu ku odhanayaa, yacni badu lamaali ibtidaau, macnaha waxa weeye amaali, meerinyaalka bilowgeeda wuxuu ku odhanayaa, meerinyaalka meesha ugu horeyda weeyaan, ibtidaau limlaa. Litawxiidina wuxuu u odhanayaa waxididda Ilaah la waxido darteed, binadmi, nadmina la bilaabo, nadmigaasoo kala aali jawharyaal lamida, sida jawharta oo kale nadmi ay say u habaysan tahay, kitaab nadmigiisa u habaysan yahay. Wuxuu ku odhanayaa: ilaahu lkhalqi mawlaanaa qadiimun wa mawsuufun biawsaafi lkamaali. Ilaahayow, sifo wanaagsan baa kuu sugnaatay, kuwa sifooyinka xun kugu tilmaamaya beri baan ka nahay, kuwa Ilaahayo bidcooyinka iyo ahlu baadilka iyo ahlu sharta iyo gaalada mar walbaba sifo aan kugu munaasab ahayn kugu tilmaamaya, annagu beri baan ka nahay. Tacaala Allaahu camaa yaquulu lkaafiruun wa camaa taquuluhu lmubtadica. Bidcooyinka iyo gaaladu waxay Rabbi ay ku tilmaamayaan iftiraha ah, waxa weye Ilaahay waa ka sarreeya weeyaan. Ilaahu lkhalqi, khalqiga ilaahiisii, mawlaanaa, annaga naasirkeenna iyo xaakimkeenna iyo sayidkeennaba ahaa, qadiimun, waa ka khabarkii weeyaan, dadka naxwada soo akhristay. Qadiimun mid horeyda weeye Ilaahay. Waxa weeyaan Ilaahay waa mid horeeya maan rabaa. Ilaahay waa qadiim, huwa alwalu waalaakhiru. Ilaahay waa qadiim. Qadiimnimada Ilaahay horeyntiisuna waa qidamun daatiyun. Ilaa qidamka waxaa loo qaybiyaa qidam daati ah, qidam idaafi ah, iyo dhowr qaybo u qaybsamayaa weeyaan: qidam daati, qidam idaafi, qidam zamani. Qidam daati ah waxaa la yidhahda waa Ilaahay weeyaan.
Daata ahaantiisuu qadiim u yahay, meel kama soo bilaaba. Qidam zamaaniya baa jira, waa shaygan zamankiisa horreeyey. Shaygaani waa horreeye baa lagu leeyahy, waa horreeyey, zaban ahaan uu horreeye wey, zaban ahaan ayuu u horreeyey. Walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim oo kale. Geedkaas marka laga hadlayo waa zaman ahaan, macnaha waa qadiimnimada laga hadlayo weyan. Qidam waxaa jira la yiraahdo idaafi, aabbaha iyo wiilkiisa marka laysku eego ama laysku macnaha loo laysku nisbeeyo waa qidam idaafiya weeyaan. Yacni waxa weeye markii labadan shay laysku macnaha isgarab dhigo ayuu kanu qadiimsan yahay oo kanu qadiim u yahay wey. Sidaasaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi Ilaahay waa qadiim, waa tan la odhanaye ashyaa badan wacna Ilaahay waa horta qadiim weeyaan, waana mid lagu tilmaamay wa mawsuufun biawsaafi alkamaal. Ilahay waxaa u waajibay qidamnima u waajibtay Ilaahay, waayaha weye qadiimnimo. Wa mawsuufun waa mid lagu tilmaamay biawsaafi alkamaali, kaamil noqoshada awsaafteedoo dhan baa lagu tilmaamay Ilaahay, awsaafulkamaalkao dhan buu Ilahay iska leeyahy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u waajibay inuu yahay mid horeeya oon meel ka soo bilaaban, huwa oo qadiim uu yahay weeyaan. Huwa alwalu bilibtidaa, waana midka weligii baaqi ahaanaya oo huwa alawalu walaakhiru, waata suuradda suurat Alxadiid looga hadlayo, waa midka dambaynayo oo meel aan ku dhammaanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay albaqaa, inuu weligii baaqi noqonayo. Kullu man calayhaa faanin, Qur-aanka marka la yidhi maxaa lagu xijiyey? Wax walbo adduunyadan dusheeda saarani wuu baaba'ayaa, wayabqaa wajhu rabbika. Ilaahay baa lasoo reebay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay daatiisa soo haraysaa la yidhi. Waxaanu hadda ka hor soo marnay yacni jannada iyo naarta inaysan baaba-aynin, kursiga iyo looxa iyo jannada iyo naarta iyo waanagii soo marnay hadda ka hor, waxyaabahaas inay baaqi noqonayaan, carshiga iyo kursiga iyo qalamka iyo lowxa iyo jannada iyo naarta iyo waa baaqi noqona. Waxaa looga jeedaa macnaha way baaqi ahanayaan Ilaahay biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisay ku baaqi noqonayaan markii adduunyada kala baaba'do, ee ayagu asal ahaan baaqi noqosho ma leh, laakiin Ilaahay waa baaqi noqonaya. Marka lagu leeyahay Ilaahay waxa weeyaan asaga baaqi ahaantiisu way ka bedelan tahay weeyaan, oo baaqi ahaantiisu waa bidaati buu baaqi ahaanaya wey, weligii Ilahay ma baaba'ayo. Marka sidaas weeye. Ilaahay waa mawjuud, waa nagii soo maraynay, oo Ilaahay waxaa u waajibay alwujuud. Ilaahay waxaa u waajibay alwujuud, waa mawjuudun bilaa makaan, Ilaahay makaan ma leh. Mar dhamaan ka hadli doonaa insha Allah. Waxa weeyaan dadka Ilaahay makaan iyo sugayo baadilka ku hadlaya inay khaldan yihiin. Ilaahay makaan ma leh, Allahu mawjuudun bilaa makaan weeyaan, wax makaan Ilahay loo sugi maayo. Ilaahay wujuud baa u waajibay, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Allahu khaaliqu kulli shayin, waa ka Ilahay odhanaya wey. Shay walba Ilahay waa midka abuuray. Haddaan Ilaahay wujuud lahayn, yaa adduunyadan iyo makhluuqan abuurin lahaa? Walxayu lmudabiru kula amrin huwa alxaqu lmuqadiru duljalaali. Ilaahay baa laga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Waa beytka saddexaad, u fiirso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas baa lagu tilmaamo weeye. Waxaa la yidhi cilmiga intaan beytka fasirkeeda gelin, wax yaraan rabaa inaan xusuusiyo. Cilmigan sidiisa wuxuu ka hadlaa caqiidada ah. Umuur bay culummadu dheheen ilaa shan ah ayaa macnaha lagu baxfiyaa weeyaan. Umuur shan ah ayuu ka hadlaa weeye. Umuurtaas waxaa kamida baa la yidhi, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Waxaa kamida midka ugu horeeya annadaru fi lumuuri alcaamati, waa laga hadlaa wey, sida wujuudka Ilaahay iyo waajibkii iyo qidamkii iyo waxyaabahaasoo kaleeto waa laga sheekeeyaa weeyaan.
Mabaadi lculuumkana hadda waa laga sheekeeya iyadana. Mabaadi lculuumka waxaa la yidhaahdo oo macnaha waxyaabaha mabaadi lculuumkana waa laga sheekeeyaa weeye. Axwaashii sida macnaha qabrigii iyo nacmadiisii iyo xashrigii iyo siraadkii iyo jannada nicmadeedii iyo cadaabtii qabriga, Allah naga badbaad, waxaasoo dhan Ilaaha xaqahoo la sugo waa looga sheekeeya. Nafta iyo caqliyaalka iyo sugidooda waa laga sheekeya. Waa nagii soo marnay jawharaha. Axwaal nufuus bacda almufaaraqa, naftu markay qofka faaruqdo kabacdi siday noqonayso, waxaasoo dhan baa looga hadlaa wey. Macaanidaasoo dhan buu ka sheekeynaya. Ka gudub. Qidamka waa nagii saddex u kala qaybinay: qidam daati ah, qidam zamaani ah iyo qidam idaafi ah. Ilaahay qidamkiisu waa midka waa dhaati, qidamullah. Qidamka la yidhaha zamaaniguna shalay iyo maanta yaa horeeyey? Zaman ahaan waxaa horeeyey shalay, laakiin zaman ahaan bay u kala horeeyaan maahan asal ahaan macnaha mid qadiiman lama arko. Mid walba waa xaadith, shalayna waa xaadith, maantana waa xaadith. Qidamka idaafiga la yidhaahdo aabbaha markii loo nisbeeyo caruurkiis, taasoo kaleeto weeyaan, qidam idaafiya baa la yidhahdaa. Taqadumkuna sidiisa wuxuu noqdaa taqadum ilaa shan qaybood: taqadumu bilcila ka xarakati lisbi cala alkhaatim, ataqadumu biاdhaat kalwaaxidi cala alithnain, ataqadumu bisharaf, sharafaa lagu kala horeeya sida Abubakar Sidiiq Sayid Cumar uu ka horeeya, darajada uga horeeya looga jeedaa. Ataqadumu birutba, jinsiga iyo nawca oo kale marka laysku fiiriyo, yacni insaanka oo kale mathalan ba waa jinsi carab oo kale hadda insaanka kamid tahay, waa nooc kamida weeyaan. Marka insaankiya macnaha waxa weye taqadum ahaan iskale wey oo ka tira badan yahay. Ataqadum bisuxuba mida kale waatan la yihahdo wey. Marka intaas sida imaamkii iyo macnaha ma'muumkii marka loo fiirinayo taqadumka waxyaabahaas o dhan uu noqonaya. Kasoo gudub. Ruuxa mukalafka ah waxyaabihii ku waajibaya laga sheekay doonaa oo haddaba looga hadlaya caqaa'idka. Mukalafkuna wuxuu noqdaa ilaa saddex qayboodba mukalafka la yidhaahdaa. Ruux asal ahaan markii la abuuray ayuu mukalafba ahaaba, waa malaaigta, waa malaa'igta weeyaan. Aadam oo kaleeto iyo Xawaa oo kaleeto iyo asal ahaan markii la abuuray mukalaf bay iska ahaayeen, maxaa yeelay da-daa ha qaangaan ayaga lala sugi maynin. Qismina marka la abuuro mukalaf ma noqdaan, dadkan bini aadamka caadiga ah marka ay qaangaaraan waata lala sugo wey, oo ama ay ku qaangaaraan mani inay ka imaato, ama ku qaangaaraan gabdhihii xaydkii, ama da-da lagu qaangaaro kale mathalanba. Qism qeybna dood baa ka taagan marka ay noqonayaan mukalafnimadooda, waa jinnigii iyo sida daahirkaana anahum mukalafuuna min awali lfitra, marka la abuuro oo sidaa macnaha adduunyada nafta loo geliyaba jinnigu mukalaf hore ka noqonaya sida raajixa wey. Kasoo gudub beydka haddaanu marayno, soo gudub oo saddexaad. Huwa alxayu lmudabiru kula amrin huwa alxaqu lmuqadiru duljalaali ku yiri. Huwa Ilaahay alxayu waa midka xayiga ah weeyaan. Tilmaanta la yidhaha xayaato oo Ilahay iska leeyahay. Huwa alxayu alqayuum, Ilaahay waa mid xayi ah weeye, tilmaanta xayinimada ah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, huwa alxayu alqayuum aayadda lagu sheegayo wey. Huwa Ilaahay alxayu weeye, midka xayiga ah oo xayaatada loo sugo. Almudabiru midka maamula weeye, kula amrin amar walba Ilaahay midka maamula weeyaan. Huwa Ilaahay alxaqu, Allaha xaqaa weeye, asmaadiisayba kamid tahaba. Almuqadiru midka qadara weeye, usoo qadaro kula amrin, mafcuulkii baa maqan, waa lidalaalati alawal baa loo xadfo weeye, kii hore kula amrin lagu soo maray moogta. Almuqadiru midka qadara weeye kula amrin, duljalaali cadamo mid u saaxiiba wey Ilahay subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alxayu midka xayiga ah oo baaqi noqonaya oo sifatulxayaat iskale weeye. Lianna hadduusa Ilaahay xayi ahayn, abuurid iyo cilmi iyo iraado iyo sidee loogu sugi lahay weeyaan. Ilaahay waa xayi, Qur-aankaana noo sheega weeyaan.
Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaah ilaa huwa, asaga mooye, allihii alxayu. Waata Qur-aanka lagu leeyahay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu. Ayad kursiga waata lagu tilmaamo wey. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Huwa Ilaahay alxayu, midka xayiga ah weeyaan, almudabiru, midka maamula weeye, kula amrin, amar walba midka maamula weeyaan. Dad baa maanta inta ku yimaan bay ku dhihi doonaan qubuurtaad caabudaa. Haddaba dhegihiina fura, qubuur lama caabudo, waa la ziyaartaa, waa loo duceeyaa, waa lagu cibro qaataa. Qofka ku jira waxaa la og yahay inuu yahay addoon Ilaahay oo waqtigiisii dhammaaday. Hadduu sheekh ahaa, hadduu caalim ahaa, hadduu ahay addoon Ilaahay mukarama, weli Ilaahu mukarama, fadligiis iyo karaamadiis iyo qiimihiisii oonbaa loo sugayaa ee ilaahnimo looma dul joogo. Qabri in la siyaartana waa min sunnati alxabiibi almustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed qabriga soo siyaaranayay. Haddaad leedahay qabri oo dhan lug lama saarin karo oo meel qabriya lama tegi karo, Nabi Moxamed habeenkii markii Ummuna Caaisha ay hurudo oo dadku ay kala jiiftaan oo gelin dhexa ah oo dadku salaatuleylka loo kicin lahaa, ayuu qubuurta u dheelma jiray sala Allahu calayhi wasalam. Qubuurta Baqiic ou nabigu tegi jiray, markaasuu Ilaahay u baryaya, gacmahu Ilahay u taaganayaa, ayagiibuu salaamayaa, Ilaah buu macnaha waxa weeye u weydiinayaa raxmad iyo maqfiru nabigu u weydiinaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka caqiidadu hadday ka lunto, waxa fiican oo dhan waa laga madoobaynayaa. Ilaahu diintaan naga madoobeyn. Fa innahaa laa tacmal absaaru, indhahan caadigaahi ma aragti beelaan, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Meesha laga indha beelo waa qalbiga. Qalbiga Ilahay nagama indha tiro. Dadka qalbiga hadday Ilaahay ka indha tiro, dhibkeeday leedahay. Qofka Ilahay qalbiga ka indha tiro oo xaqa laga madoobeeyo oo waxa wanaagga loo xaraareeyo oo waxa fiican la nacsiiyo, waa qof indhala. Qof indhala buu shabahaa, qof indhala baa macnaha uu la mid yahay. Guriga waa ka bixin karaa, dhagaxa waa u jeedaa iyo qodaxda iyo meesha wasaqdu ay taal, laakiin meesha wanaagsan uma jeedo, meesha fiican uma jeedo, meeshii nabigu jeclay uma jeedo sala Allahu calayhi wasalam. Xaqu meeshu ka xigan uma jeedo weeyaan. Eber buu ka yahay waxaasoo dhan. Allah nagama indha tiro. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhan kitaabkan qoray, macnaha waxaan ku keenay sidaasay caqiidada aan mar walba akhrisanayno u qoran tahay. Markaasa berri waxaa lagu odhan doonaa dadkan culummada ah ee tusbaxyada wata, ee qubuurta ziyaaranaya, ee Qur-aanka u akrinaya, ee sadaqada u bixinaya, qubuurtay caabudayaan. Anigaan idinla hadlayaa, qabriga waan ziyaarta haddii Ilaahay qadaro. Shaakhi dadka muslimiinta haddaan qubuurtooda agmaray inta tagan Qur-aan kula leexan lahay haddii Ilaahay ii qadaro, waanaba dhacdaa weeyaan. Kii aabahay haddaan tagana waana ziyaartay, waana soo ziyaaran doonaa. Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo. Qabri la ziyaartaana caabudid maaha. Kana saxaabta Nabi Maxamed Ilahay ii qadaro Baqiicna waa ziyaaro doonaa. Xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalamna waa isagaaba laga bilaabaaba, Sayidina Abubakar Sidiiq, Sayidina Cumar binu Khadaab, Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan, ahlu Baqiic oo dhan qubuurta lasoo ziyaartaa. A'imo waaweyn oo Ilaahay aada sharaf ugu yeelay baa Ilaahay noo qadar inaan ziyaarano, oo sheekheena Imaamu Shaafici ka mid yahay. Magaalada Masran kusoo ziyaartay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aqdaabta awliyada Ilaahu ku aasan waddankaa baan ziyaaranay, Qur-aan baan la dul tagnay oon ku akrinay, Ilaahay baan u barinay, Ilaahay baanu ku xusuusanay dadkaa wan wanaagsan oo diinta u soo dadaalin jiray oo cilmiga akrin jiray oo ummadda anfici jiray. Meesha ay ku aasan yihiin meel raxmad leh oo Ilaahay raadi kaa noqonayo weye. Marka aad joogto, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu na cafi, Ilaahu diinta noogu sahal, Ilaahu khayrka noo fur. Marka macnaheedu ma aha qofka haddii uu addoon Ilaahay soo ziyaarto ama uu nabigiinii suubanaa ziyaarto sala Allahu calayhi wasalam ama asxaabta uu ziyaarto in uu caabuday, macnaheedu ma aha. Dadka qabri hadday maqlaanba in qabri la ziyaartaba caabud u haysta, aad bay u khaldan yihiin.
Ilaahay baa wax walba maamula oo ilaahnimo loo aaminsan yahay, asagaa mudabbirulkown ah. Sidaas caqiidada noogu qoran, axbaabi. Huwa Ilaahay alxayu, mid xayi ah oo nool wey, macnaha xayi oo xayaata usugnaata weeye. Almudabbiru, midka maamula weeye, kula amrin, amar walba asagaa maamula. Huwa Ilaahay alxaqu, Allaha xaqaa weeye. Almuqadiru, midka qadara weeye, kula amrin, amar walbana Ilaah isagaa qadara. Duljalaali, cadamo mid u saaxiiba weeye, cadamo iyo weynin mid u saaxiiba weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadahaas Qur-aanka ka qaata weeyaan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, xay inuu Ilaahay yahay. Waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Tadbiirka in Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala ayadaasa laga qaatay. Almaliku alxaqu laa ilaaha ilaa hu, aayadaasa laga qaatay Ilahay inuu yahay alxaqu inuu yahay. Marka aayadahaasoo dhan baa Qur-aankii macnaha arrintaa caddaynaya weeye. Aad buu kitaabkan u macaan baday, axbaabi. Beytkan afraad ee ah muriidu lkhayri washari alqabiixi walaakin laysa yardaa bilmuxaali, beytkaasaan ku joojinaynaa. Isniinta nagu soo aadan ayaa matnigu si fiican noogu socon doonaa. Meel walbood joogtiin, caawo kaleeto waa habeenka usbuuca nagu soo aadan, markii saacadan oo kaleeto aan caawa bilownay. Qof walba ha usoo diyaar garoobo kitaabka insha Allah. Ilaahayna ha nagu anfo. Caawa bilow buu noo ahaa kitaabkeeni Manduumatu Bad Lamaali oo caawa darsigiisii koobaad halkan noogu bilowday. Ilahay ha nagu anfaco, khaatumada Allah noo suubiyo, cilmiga Allah nagu anfaco, caqiidada Allah noo hagaajiyo, fahamka diinta Allah na siiyo, adaabta Allah na siiyo. Mashaa'ikhdiina soo gaarsiiday intoodii dhimatay Ilaahay raxmadiisa Allah ku camimo, naxariista Allah ku macnaha siiyo, cilmigooda Allah nagu anfaco. Intii qortay, intii aliftay, intii soo faafiday, intii soo nashriday, intiina soo gaarsiiday, inta noolna sidoo kale Allaha xafido, annagana Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.